الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ثم اشتغل بالورد لا تتكلما، مستقبلا ومراقبا ومهللا. بطريقة معهودة لمشايخ لترى به نارا ونورا حاصلا. فيضيء وجه القلب بالنور الجلي ويسلى مذموم الضبائع ذائلا. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Hidaayatul Adkiyaa ilaa Dariiqi Alawliyaa. Darsigan waa darsigaynii sideedaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Thumma kadib ishtagil adiga mashquul bilwirdi, wirdi ku mashquul, laa tatakalaman adiga ha hadlin, mustaqbilan mid qaabilaya xaal aad tahay, wa muraaqiban xaal adigoo ilaalinayo ku mashquul, wa muhallilan xaal aad tahay mid tawxiidsanayo ku mashquul. Bidariiqatin calaa dariiqatin, dariiqo korkeeda adiga kuwed, dariiqadaasoo macahuudatin la yaqaano, limashaayiqa mashaayikh loo yaqaano, litara si aad u aragtid, bihi bisababihi tahliilka sababkii, naaran naar si aad u aragtid, wa nuuran nuur si aad u aragtid, nuurkoo xaasilan xasilay. Fayadii'u wajhu lqalbi, qalbigii wejigiisa aa ifaayo, binnuuri bisababi nuuri, nuur sababkiiyuu la ifaa, nuurkoo aljaliyi aldaahiri ee muuqdo. Wayaslaa waxaa guwanayo madmuumu dabaa'ici, dabeecooyinka waxa weeyaan koodii la haydaariye agwanaayo, zaa'ilan mid zuulaya xaal mid zuulay xaal uu yahay ayuu ahaanayaa mid gubtay. Suma ishtagil adiga mashquul bilwirdi, wirdi ku mashquul, laa tatakalaman adiga ha hadlin oo ha hadlin, mustaqbilan xaal adigoo qaabilayo ku mashquul, wa muraaqiban xaal Adigoo ilaalinayo ku mashquul. Wa muhallilan xaal aad tahay mid towxiidsanaya ku mashquul. Bidariiqatin, bitahliil iska soo qadar, tahliilna ku towxiidsanaayo, tahliilkoo kaa'inin bidariiqatin calaa dariiqatin, dariiqa korkeeda ahaaday, dariiqadaasoo machuudatin la yaqaano, limashaayikha loo yaqaano. Litara, si aad u aragtid daraaddii, yacni bihi bisababihi ugu mashquul. Litara, si aad u aragtid, bihi bisababihi, tahliilka sababkii, naaran naar, wa nuuran nuur, nuurkoo xaasilan xasilay. Fa yadii'u wajhul qalbi, qalbiga wejigiisiiya ifaayo, binnuuri, bisababi nuuri, nuur sababkiiyuu la ifaa, nuurkoo aljaliyi aldaahiri ee daahirka ah. Wayasiiru wuxuu ahaanaa madmuumu dabaa'ic, dabeecooyinka koodii la haydaariyey, zaa'ilan ayuu ahaanaa mid zuulay. Saas wuxuu ku leeyahay naadimka raximahu Allahu tacaala. Wuxuu ka soo bilaabay salaada subax markaad adiga dukato oo jamaaca maceeda adiga aad dukato. Wuxuu ku yidhi kadib adiga waxaad ku mashquushaa, macnaha tuma idaa faragta min salaati subxi muraaciyan lilaadaabi almutaqadimati fashtagil bilwirdi min aladkaari waltasbiixi waladciyati walaayaati allatii waradat fii fadaa'ilihaa ilaa duluuci shamsi yuu yidhi. Macnaha salaada subax markaad dukato oo salaada subxeed adiga aad faaruuqdo kadib, waxaad ku mashquushaa adigoo weliba ilaalinaya aadaabta soo hormartay, adiga wirdiga ku mashquul, wirdiga adiga ku mashquul. Markaad wirdinayso adiga ha hadlin, wirdiga laguma dhex hadlee, saasuu ku leeyahay. Haddii wirdiga adkaar uu yahay, haddii tasbiix uu yahay, haddii ducooyin uu yahay, iyo haddii aayaad ay tahaba oo ku soo aroortay salaada fadaa'isheeda, shamsada dhalashadeeda ilaa laga gaaro. Yaa markaad wirdinayso adiga ha hadlin, taa waa shardi wirdiga manaaficdiisa ka mid ah. Wirdiga manfacadiisa waxaa ka mid ah markaad wirdinayso inaadaan hadlin. Markaad Qur-aanka aqrinayso oo Qur-aanka adiga wirdiga kuu oo raatibka kuu ah inaadan ku dhex hadlin, nacfi weyn buu yeelanayaa xilligaas oo kale. Markaad wirdinayso adiga axad hala hadlin. Adiga qofkii adiga isku dayo inuu wax kaa su'aalo, ishaaro ugu jawaab. Adiga afkaaga ha kala furin, waad u ishaaraysaa oo keliya. Maxaad rabtaa? Yacni wax la macno ah, adigoo weliba ilaalinayo yaa oo weliba tawxiidsanayo, tawxiid dariiqo korkeeda ku sugan, dariiqa la yaqaano, mashaayiqiinta loo yaqaano, adiga ku tawxiids ya ee waxa inaad iska wadwada leh ma la rabo. Wirdigii sidiisuba iidan baa loo qaataa, iidan mashaayiqiinta ayaa iidan loogu qaataa wirdiga.
Wirdiga adiga la inaad ikhtiraacanaysiidu aad iskaga wirdinaysid ma aha, inaad ku halaagsanta aa la arkaa. In badanna waa la arkay. Ninbaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu maqlay wirdiga noocaasi noocaasi intaasi qofkii ka aqriya faa'iida noocaasi uu gaaraya, intaasoo kun qofkii ka aqriya. Shiikh sidaasi tilmaamaya ayuu la kulmay, meeluu ku qortay. Marka wirdigii yuu bilaabay, si uu wirdinayo waa ku tarax tegay, wirdigiiyaa ka xog batay, anwaartiisii anwaartii wirdigitii wirdiga ayaa sara martay. Ninkii marka waa ku dhiftayo waa waash meeluhu ordaad markaad aragtid. Marka wirdiga naftarkiisa inaad iska wirdinaysa ma aha, adigila inaad ikhtiraacanaysido intaas intaas gooso ku wirdi inaad dhehaysid ma aha. Dad ahal u ah ayaa jiro, culimo ayaa joogto, mashaaqiintii suufiyada aheed ayaa joogo, ahlu sunnada ahaa oo ahlu werdiga ahaa, ahlu irshaadaadka ahaa, yaa ahlu kheyrka ahaa, ayagaasaad ka doonanaysaa. Macnaha shiikhayga werdi inaad isiisan rabaa aad leedahay oo aniga aan laazimo oon Ilaahay maqaam uga gaaro subxaanahu wa tacaala. Werdiga marka asigaa kala duwan. Marka yaa werdiga qofka uu qaadanayo asigaa kala duwan ee inuu iska qaadanayo maaha. Qaarkood baa werdi waxay u qaataan cilmiga barashadiisa inay u kaalmaystaan oo Ilaahay uu u saqiro subxaanahu wa tacaala. Qaarkoodna werdi waxay u qaataan nafsadooda inay ku leeliyaan ay ku tababaraan. Qaarkoodna wirdi waxay u qaataan inay markaasi tacalluq ay ku helaan iyo dhaqaale iyo beeso. Haa, qaarkood waad arkaysaa inay ku dhahaan shiiqayga wirdiyan rabay aw dhacan meeshaasan ka dhacaamsan jiray, waa layga soo buriyey, meel had wax ii saaran yahay ma jirto, marka wirdigan u baahnaay yaa asagoo ku dhaad arkaysaa xirow ya waa xaaladeedii ugu hagaagayso. Aniga markaasina waxa weeyaan aan ku gaaray wax wanaagsan. Qaarkoodna wirdigay qaadanayaan, waxayna ka damacsan yihiin in markaasina umuurahoodao dhan bilaa u saqiraba. Calaa iyo kulli xaal, wirdiga qaabka loo qaato way kala duwan tahay. Ninba xaaladaasi wax buu doorbidaya uu doorbidaya. Marka wirdiga shiikh asagaa kuu cayimaya. Marka ya meesha adiga aad dooratay haddii munaasib tahay inuu ku siiyo odna adiga ka soo bixi karto, waa ku siinayaa sheekh. Haddaad nan ka soo bixi karan, wuxuu ku leeyahay igaarkayga wirdigan adiga waa kaa macnaweyn yahay, wirdigan aan kuu doora kan qaado ku leeyahay. Kii uu kuu doorata qaadanaysaa, marka waad ku liibaanaysaa. Ya ee adiga inaad iska ikhtiraacanaysiido aad iska waawadanaysid, iska jacburanaysid maaha. Ya inaad iska wadanaysiido adigaad iska jacbursanaysid maaha. Iska fiiri, idan baa loo qaataa. Kaasaa weliba kuu barako badan, kuu nacfi badan. Ya anwaartiisay cidka isku shariiraysaa. Waa macnaha wuxuu ka saameyn weyn yahay kan adiga aad iska ikhtiraacatay, uu ka saameyn badan yahay. Soo qaada alahaadiyo ugi xalimo gadaala jirta, hala saar cambuulada, hala saar. Midkaad adiga iska ikhtiraacatay waxaa ka saameyn badan midkuu shiiqaaga kuu dhiibay. Ya ayaa ka saameyn badan. Waad laazimaysaa marka qaabka sheikh uu kuu amraad ku wadaysaa oo lagu amro, waktigu shiikha ku yidhi aad ku laazimaysaa haakada. Saasuu yidhi dariiqa macahuudo masaaqiinta loo yaqaano, si aad adiga u aragto naar Iyo nuur oo xasilay. Markaad adiga wirdiso, waxyaalaha qurunka ah oo wasaqa ah oo dunuubta ah oo shayaadiinta qalbiga ku sugan way gubanayaan. Marka wirdiga guwaayo, nin wirdi badan shayaadiin muu soo dhawaata mogta. Nimaa shayaadiin laga daaweynayaa iyo gebra laga soo kor hadlay markaad maqasho, ma wirdiyaan, ma wirdiyaan. Ya qof ehlu wirdi ah shaydaan iyo shayaadiin iyo qumayo wax loo yaqaanaba uma soo dhawaato weeyaan. Wirdiga guwaaya wixii wasaq ahaa, qurun ahaa, shayaadiin ahaa, madow ahaa, mirir ahaa, mugdi ahaa, markuu gubto oo wirdiga uu gubo, nuuraa imaanayaa. Marka nuuraa xasilayaa. Waa nuurka markuu xasilo oo booskii dembiga, booskii mirirka, booskii mugdiga, booskii shayaadiinta, wirdiga markuu gubo, nuuraa imaanaya. Nuur asku bedelaa meesha, qofka wejigiisa waa nuuraya. Fayadii'u wajhu lqalbi binnuuri ljeli mujada. Haa, weji nuur markuu xasilo, nuurkaas sababkiisa qofka wejigiisa waa nuura. Ninka ehlu wirdiga wejigiisa waa nuuraya. Qof ehlu wirdi ah iyo qof kale isku mandar ma ah. Si fiican u fiiriya, isku mandar ma ah. Ninka saaxibul wirdiga wejigiisa ka muuqataa, tawaaduciisa ka muuqataa, maskiinnimadiisa ka muuqataa, ya xibnihiisa iyo jawaarixiisa dhammaanay ka muuqataa. Waa inuu saaxibul wirdi uu yahay xaaladaas waad adaa fahmi karaba. Ninkan reer saaxibul wirdi way ka adigoon lagu sheegin aad bu akhrisanaysaa markuu hortaa soo rogsado. Waa ninka saaxibul wirdiga markuu yahay, waa wejigiisa nuuray. Macnaa wejigiisa iyo qofka kale wejigiisa la tooma. Ninka saaxibul wirdiga wejigiisa waa nuuraya, nuur iska cad weliba, ee nuur lakii lakii ku jirta xitaa ma nuur cad buu nuurayaa. Waa markaasaa dabeecadaha kuwooda la hidaariyey wuxuu noqonayaa mid zuuli buu noqonaya, waa zuulayaa, haa, waa baaba'aya. Nabigana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man salla alfajra fii jamaacatin huma qacada yadkuru allaha xataa tadluca ashamsu huma sallaa rakcatayni kaanat ka ajri xajatin wa cumratin taamatan taamatan taamatan, uu yidhi nabiga calayhi salaatu. Saddex maro sidaasuu yidhi. Waa man qofkii sallaa manka alfajra fii jamaacatin ku dugta salaada subxeed, jamaacadaad ku dukatay macnaa, tuma qacada fadhiisto, markaad dukatay kadib ma aadan soo roorin, uu fadhiisto, yadkurullaha asagoo Ilaahay xusaayo, xataa tadluca ashamsu, qoraxda ilaa ay ka soo dhalato. Qoraxda markay soo dhalata kadib, uma sallaa rakcatayn, laba rkac buu dukana, shuruuq aa la yidhaahyaa, aa la yidhaahaa, ka ajri xajatin wa cumratin, kaanat ka ajri cumra xajatin wa cumratin, xaj iyo cumro ajarkeeda oo kale u ahaanaysaa. Taamatan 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 buu nabiga calay salaatu wasalaam. Hawsha hool caadi ma saasuu yidhi. Waa marka waad werdinaysaa ayuu ku leeyahay adiga, ya waad werdinaysaa buu ku leeyahay. Marka beedka horan waa lasii jiraa fire. Fatasiiru waxaad ahaanaysaa ahlan ahal waad la jirin leh lilmushaahadati, aragtida ayaad ahal u ahaanaysaa, allatii mushaahadadaasoo hiya latiiduba nicmatun nicmo ah, nicmadoo cudmaa oo weynaasho badan. Fasir ahow muta'ahilan, mid ahalooway ahow, lihaadihi nicmati, nicmada tanna u ahalooway. Waa fatasiiru waxaad ahaanaysaa ahlan ahal lilmushaahadati, aragtida ayaad ahal u ahaanaysaa, allatii mushaahadadaasu hiya latiiduba nicmatun nicmo ah, nicmadoo cudmaa oo weynaasho badan. Fasir adiga ahow muta'ahilan, mid ahalooway ahow, lihaadihi nicmati u ahalooway. Waa saasuu ku yiri. Waxaad adiga ahal u noqonaysaa Mushaahadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caalamulmushaahada ayuu Ilaahay ku furayaa subxaanahu wa tacaala. Mushaahadadana waa nicmo weyn. Marka adiga ahow buu ku leeyahay mid u ahlooway, adiga ahow mushaahadadaasi ayada ah buu leeyahay sheikha raximahu Allahu tacaala. Wa kayfiyatuhu buu yidhi, wirdiga kayfiyadiisa, allaa tatakallama, inaadan hadlin weeye. Markaad wirdinaysa, sida haddaan hormarinayba, inaadan hadlin weeyaan fii haada alwaqti, waqtiga, wa an takuuna mustaqbilan lilqibla, markaad wirdinayso qiblada mid qaabishan inaad ahaato weeye, wa muraaqiban, mid muraaqabaynaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala weeyaan. Waalmuraaqabatu cilmulqalbi, qalbiga ogaanshihiisa waa binadrillaahi, Ilaahay eegiddiisii ilaykaad uu ku soo fiirinayo aad ogaato. Wa muhallilan ay qaa'ilan, mid dhahaya xaal uu yahay laa ilaaha ila Allah uu leeyahay, cala dariiqati ay alkayfiya, kayfiyadu almachuudati lilmashaa'iqi loo yaqaano. Nafaca na annaga Allaahu Ilaahay hanugu anface bituraathi aqdaamihim, mashaa'iqda gemdahooda waxa weeyaan dhaxalkii. Wa amadanaa bimadadihim, mashaa'iqda madadkooda Ilaahay hanugu madadsiiye. Wadaalika waxa weeyaan lianna lidikri, dikriga dariiqaatun ayuu leeyahay, dariiqaadoo kahiiratun fara badan, wa kayfiyaatunna wuu leeyahay, kayfiyaadoo cadiidatun oo tiro badan cinda almashaa'iqi, mashaayiqda agtooda. Minhaa waxaa ka mid ah an yabda'a shaksiga inuu ka bilaabo wirdiga biqowli laa ilaaha, inuu ka bilaabo min fami alqalbi, qalbiga afkiisa uu ka bilaabo, ka'annahu qalbiga yakhruju minhu min alqalbi maa siwallaahi, Ilaahay wixii ka soo haray aadba u malaysay inuu ka baxaayo. Wayamuddu, waa taagaa shaqsigii, alcunuqa, qoorta wuu taagaa, wara'sa, madaxana waa taagaa, ilaa jaanibil aymani, dhanka midgiid buu u taagaa, tumal aysari ayuu haddana taagayaa. Wa yadribu, wuu garaacayaa shaksiga, bikelimati ila allaahu, ila allaahu kelimadeyda, calaa fami alqalbi, qalbiga afkiisuu ku garaacayaa, ka'annahu waxaadbu u moodaa yudkhilu fiihi fi lqalbi shay-an inuu gelinaayo, shaygoo min anwaarillaahi tacaalaa ka ahaad. Wayajhara bisawti rabdi, xeridda soodkeedna wuu ku jahraa ila allaahu weeyaan. Wa huwa rabdiga aldarbu, garaacid waa bikelimati tawxiidi, tawxiidka kelimadiisii lagu garaaco weeyaan. Filqalbi, qalbigane waxa weeye lagu garaaco, qalbigaasoo allaxmiyi, hilibka loo nisbeeyey, qalbigaasoo asanawbariyi, miraha loo nisbeeyey. Saasuu yidhi waa. Saasuu yidhi. Macnaha wuxuu ku leeyahay wirdiga kayfiyadii markii la wirdina iska wirdi maa mog. Tusaale ahaan, markaad adiga tawxiidka laa ilaaha ku wirdinayso, inaad iska dareerinaysid maaha, inaad iska dareerinayso wirdiga maaha oo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, saa anaga maanta aan dhahnaba, saas loolama jeedo uu ku leeyahay. Ee markaad wirdinaysa, awalan horta inaadan baadlinba xaaladaas aad wirdinayso, qiblada aad qaabisho, adna Ilaahay muraaqabaysa qalbiga. Muraaqabada waxa weeyaan qalbigaaga Ilaahay inuu ku eegaayo aad ku soo xaadiriso, asigoo dhahaayo laa ilaaha ila Allah uu dhahaayo. Kayfiyada oo la yaqaan, mashaaikhda loo yaqaan waxa waa ileen dikriga wuxuu leeyahay dariiqooyin fara badan iyo kayfiyad tiro badan oo mashaayiqiinta xaggii ka ahaa. Matalan, ninka saaxibul wirdi wuxuu ka bilaabayaa qoolkiisii ahaa laa ilaaha uu ka bilaabayaa. Laa markuu dhaho, qalbiga afkiisa wuxuudba u moodaa qalbiga xaggiisa inuu ka baxaayo wax Ilaahay ka soo haray.
Qoortiisa iyo madaxiisana waa taaga, dhinaca midyad buu taaga, macnaa loo saasoo kale u dhahaya, macnaa ilaa jaanib alayman. Thumma alaysar, haddane dhinaca bidxaad buu u taagdane, ila Allah markuu dhahadana saasoo u taagayaa loola jeedaa. Markaasaa tawxiidka kelimadiisa oo ila Allaahu ah ayaa qalbiga afkiisa korkii ku dul garaacaya. Waxaad u moodaaba qalbiga inuu shay gelinayo oo Ilaahay anwaartiisa ka mid ah. Markaasa xiridda kelimadeyda waa kelimada tawxiidkiya uu ku garaacaya oo ila Allahu weeyaan, saasuu leeyahay. Xadiis kaleentana wuxuu ku leeyahay: man sallaa alfajra, salaada fajarka qofkii dugta, saasuu yidhi. Waa xadiiska noo soo hormaray le waa fi jamaacatin ثuma qacda yadkuru Allaha tacaala xataa tadluca ashamsu ثuma sallaa rakcatayni kaanat ka ajri xajatin wa cumra taamatan taamatan taamatan. Waa saasuu yidhi. Saasuu yidhi. Xadiiskaana wuxuu ku leeyahay: lian aqcada fii majlisii, inan fadhiisto, adkuru xaal Allaha tacaala aan xusaaya, fiihi fi lmajlis, min salaatilgadaati, aroorta subaxdeeda, ilaa duluuci shamsi laga gaara aan fadhiyo, axabbu mid la jecel yahay weeye ilaya xaggayga loo jecel badan yahay, min an actiqa arbaca riqaabin, afar qoor inaan xureeyo waxaan ka jeclahay subaxa markaan dugto bartayda inaan iska fadhiyo anigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaayo. Afar addoon inaan xureeyo wirdigaasaan ka jeclahay buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Qofkii inuu hore ka soo ordaa la diidaya, macnaha ya ayaa la diidaya. Waa salaad markaad dukato kadib fadhigaaga lagama kaco, waa la wirdiyaa. Waa dukatay, salligaagaad ku fadhidaa. Salliga markaad ku fadhiso oo markaad dukato kadib adkaar bacda salaad markaad akhriso kadib aad ducaysato, ma dhaqaajinaysa, waa wirdinaysaa. Macnaha wirdiga adiga aad leedahay oo dariiqa aanaad u leedahay aad ku wirdinaysaa. Wirdiga adiga markaasna caada aanad u leedahay ayaad ku wirdinaysaa. Wirdigaaga markaad dhammaysato kadib le markaas waxaad suubinaysaa waa xataa idaa shamsun badad ka rumxina salla alishraaqa wa qur'aanan tala xidban fa akhara biiticaadin maca adabin wa xuduuri qalbin qaashican wa muratila. Fiire, salaaddii subaxeedan tukanay, wirdigiiyaan aqrinay, dariiqadiina noo soo tilmaamaanna ku aqrinay. Okay, wirdigii markii la dhameeyey kadib qoraxdaab soo dhalinaysa, soo maa? Xataa idaa badad shamsun, qorax haddii ay soo daahirto, ka rumxina warankayna oo kale hadday u soo daahirto, sallaa muriidka waa dukana al ishraaqa, salaatal ishraaqi, soo bixidda salaadeeda ayuu dukanayaa. Watala muriidka ubood waa aqrinaa qur'aanan, qur'aan ayuu aqrinayaa, xisban xisbi ayuu aqrinayaa, iyo fa akhara, xisbi wax ka badnaasho badan, biiticaadin maca iticaadin, waana qaadasho maceeduuna aqrinayaa, maca adabin, adab miciise ayuu aqrinayaa, wa xuduuri qalbin, qalbiga xuduurkiisa miciiyuu aqrinayaa, khaashican mid khushuucaya xaal uu yahay muriidka, wa muratilan xaal uu mid tartiilinaayo ayuu dukanayaa weeye. Xataa idaa badad shamsun, qorax haddii ay soo daahirto, ka rumxina annaga warankaayna oo kale u soo daahirto, waxa weeye sallaa muriidka al ishraaqa, salaatal ishraaqi, soo bixidda salaadeedii ayuu dukanayaa. Watala muriidka qur'aananna waa aqrina, Xisban ayuu aqrinayaa qur'aanan ka beddel iyo fa agtara wax ka badnaasho badan. Biiticaadin maca iticaadin, waansamid maceeda ayuu aqrinayaa. Maca adabin, adab miciisiyuu aqrinayaa. Wa xuduuri qalbin, qalbiga xuduurkiisa miciiyuu aqrinayaa. Qaashican xaal uu yahay mid khushuucaayo. Wa muratilan xaal mid tartiilinaya ayuu aqrinayaa. Haye, salaaddii subaxaan soo dukanay, wirdigii anaga aan laheenay bacda salaad ayaan soo aqrinay, kayfiyadiina noo tilmaamayaan ku soo aqrinay. Okay, qoraxda markay soo baxduu ku yidhi kadib oo qoraxdii yaa dhalatay, waa ninka saaxibul wirdiga laga hadlaya, ninka saaxibul wirdiga ah. Qoraxda markii warankayna oo kale ay soo baxdo, oo macnaha xooga kor laygu soo baxdaa loola jeedaa, muriidka waa dukanayaa, soo bixidda salaadeeda ayuu dukanayaa. Salaad la yidhaahdo salaatul ishraaq ayuu dukanayaa muriidka. Salaadda markuu dugto, waxa weeyaan qur'aan ayuu aqrinayaa haddana. Salaatul ishraaq ayuu dukanayaa biniyati alishraaqi, waa ishraaqa niyaddiisiiyuuna ku dukanayaa, oo soo bixidda qoraxda ay soo baxday niyaddeeda, macnaa ishraaqa soo bixitaan weeye. Rakacda koowaad Faatixa ayuu ku aqrinayaa. Faatixa kadib wuxuu aqrinayaa Allaahu nuuru samaawaati, aayaddeediiyuu aqrinayaa, ya ilaa aayadda markaasina yoolkeeda laga gaaro. Allaahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaatin fiihaa misbaaxun ilmisbaaxu fii zujaajatin izujaaju ka'annahaa kawkabun durriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiyatin yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu naarun nuurun calaa nuurin yahdi llaahu linuurihi man yashaa wayadribu allaahu alamhaal linnaasi wallaahu bikulli shayin caliim. Rakacda koowaad bacda alfaatixa aayaddaas ayuu aqrinayaa, waa aayaddii Suuratu Nuur weeye. Rakacda labaadne bacda alfaatixa wuxuu ku aqrinayaa fii buyuutin adina allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar liyajziyahum allahu axsana maa camiluu wayasiidahum min fadlihi wallaahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Labadan aayad buu ku aqrinayaa rakacda labaad ayadani. Okay, culimmada waxay isku khilaafaan marka salaada la yidhaahdo salaatul, ayada laba rakac weeye. Salaada la yidhaahdo, firya, waxaa la isku khilaafaa oo culimmada isku khilaafaan salaada la yidhaahdo salaatul ishraaq salaatul duxa miyaa amiskale geerkeeda waa, taas isku khilaafaan culimmada. Salaatul ishraaq salaatul duxale miyaa loola jeedaa ama ishraaqa salaadeeda waa gooni, duxada salaadeedana waa gooni? Culimmada taasa isku khilaafaan, ya taas isku khilaafaan. Culimmada qaarkooda waxay ku tageen haa awalkay ku tageen, yaa awalka ayay ku tageen, qaarkoodana thaaniya ayay ku tageen, oo qaar waxay yidhaahdeen salaadda ishraaqa waa mid, duxadana waa mid. Qaarna waxay yidhaahdeen ishraaqa duxada naftirkeeda leba loola jeedaaba, qaarna saasay ku yidhaahdeen. Waa hadda markii la fiiriyo naadimka raximahullaahu tacaala jaryigiisa, ishraaqa inay gooni tahay, salaada duxadana gooni inay tahay buu ku wadaa asaga, laba inay kala yihiin. Wuxuu leeyahay ishraaqa salaadeeda waa gooni, salaada duxadana waxa weeye salaad gooni weeyaan buu leeyahay.
Waxaa ku tusinaya micnuhu hadda ishraaqa ma ka hadlino, salaada luxadana waa kuu keen doonaa ayadana. Waa kana hadda dhow kuu keen doonaa abyaadda soo socoto inay laba uu ku wada saad ka fahmaysaa. Macnaha mu'alifku wuxuu ku jiraa asaga culimmada qabto ishraaqa waa gooni, luxadana waa gooni, taasuu ku jiriyaa weeyaan asaga. Inaad saas u ogaatiin waa saas wey. Salaadaasi ishraaqa markuu faaruqo, waxa weeyaan Qur'aan buu aqrinayaa xisban waaxidan ow akthara. Xisbi wax yar waay mugta asaga soo ha, xisbi wax yar waa asaga ayuu aqrinaya iyo xisbi wax ka badan. Ha kule wixii qofku asaga uu ka dabeeco yeesho weeye. Ya wuxuu asaga qofka ha uu ka dabci yeesho weeya. Fa huwa muqayarun fii dalika mujadidu. Qofka asagaa dooranayo xisbi muu aqrinaya, xisbi wax ka badan miyuu aqrinaya, jus miyuu aqrinaya, laba jus muu aqrinaya, saddex jus muu aqrinaya, jalaad mu dee qofka asaga dooranayo. Fa huwa muqayarun fii dalika mujadido wayakuunu qiraa'atuhu biiticaadin. Watakunu taa ku ficnaad meesha. Watakunu qiraa'atuhu biiticaadin, qiraa'ada markuu aqrinaayo waan samid maceeday ahaanaysaa. Iska aqri maa, iska dareeri maah, inuu ku waansamo weeyaan. Walaa yaxsulu ilaa bitadbiiri fiiha. Iticaadkane ma soo xasilaayo ilaa in la fiirfiiriyo qiraa'ada, in la fiirfiiriyo maahane. Aayadda qofku uu aqrinaayo waxay ka hadlayso macaanideedii inuu fiirfiiriyo. Iticaadka meeshuu ka xasilayaa waa haddii tadabburka, macnaa fisirka hadduunan aqoonin muxuu fiirfiiriyaa? Saas weeya, saasuu ku yiri waa howsha hol caadima ya howsha hol caadima. Wa aadaabin uu jir aadaab macaada ayuu aqrinayaa iyo qalbiga xuduurkiis. Markaad adiga jalaadkaaga aqrisanayso, qalbigaaga inuu joogaado ku dadaal, ku dadaal, saasaa la doonaya. Eenad qiraa'adii aad iska aqrinayso, qalbigaaganana banuundhelnu iska jiro mala rabo. Yaa gemdhiilow inuu qalbiga jiro lama rabo. Qalbi inuu adduunyo uu ku mashquulsanaado mala rabo. Xaaladaasi xisbiga aad akhrisanayso, labadaada xisbiaad akhrisanayso, maqarkaad akhrisanayso, jalaadkaad akhrisanayso, juskaad akhrisanayso, ku dadaal qalbigaaga inuu ahaada qalbi jooga, inuu ahaada ku dadaal. Wax walba waa iska raaraadiyaale mug xuduurkaad dad iska raadiso waa xasilaya xuduurka, adigoo weliba khushuucaayo oo haddana weliba tartiilinaya qiraa'adaada. Waad kala dhigdhigaysaa micnuhu dee, ya waad kala dhigdhigaysaa qira kaale masaar digir masoo qaadayso ya waxaan u tuurayaa nus dollar u tuuraa. Mas dila kala goy maxaa la dhahaa? Kuusumid batucu wax bay dhahaan maxaa maskoo la kala goy soo qaad. Meeqay gadaa markaas? Hadda mas 10,000 wa 5 6,000 mu noqonaya ya 6,000 u noqonaya mid waa gibsana. Maxaa kaloo soo qaaday marka kaasema inta kale soo qaadaysaa bas ma 25 lagu tuura marka ya soo qaad maya iska dhaf. Saasuu ku leeyahay waa marka kitaabka hooshiisa hool caadima ya saasuu ku leeyahay waa tartiibta kuu tixaya si fiican oo la soco ya awqaadaadii dhan uu kuu kala xadeynayo shiiqi ya awqaadaada waktigaaga ayuuba kuu kala xadeynayaa ya. Wadawaaءu qalbin khamsatun Bitadbiiri lmacna walilbadni lkhalaa وقيام ليل وتضرع بالسحر ومجالسات الصالحين الفضلاء. Wuxuu leeyahay shiikha raximahu Allahu tacaala: wa dawaa'u qalbin, qalbiga daawadiisa, khamsun, shan waay. Fatilaawatun, akhrin waay, bitadabburin maca bitadabburi lmacna isku idaafe, bitadabburi lmacnaa maca tadabburi lmacnaa, macnaha firfiirintiisa waxa weeyaan maceedani la akhriyo. Walilbadni walkhalaa'u, walkhalaa'u khaaliyi ahaasha waa, lilbadni badniyane la qaali yeelo waa, lilbadni la khaali yeelo waa. Wa qiyaamu leylin, qiyaamu leyl waay. Wa talarucu, talaruc waay, bisaxari, fii waqti saxari, waqti saxarka dhexdiisa la talaruco. Wa mujaalasatu saalixiina, saalixiinta oo loola fadhiisto waay, mujaalasadaasoo alfudala la fadilay, saasuu yiri waa. Markan darba wuxuu yidhi: wa dawaa'u qalbin, qalbiga daawadiisa, khamsatun, shan waay. Fatilaawatun, aqrin waaye, bitadabburi lmacnaa, maca tadabburi lmacnaa, macnaa firfiridiisa micnihii la aqriyo weeye. Walkhalaa'u khaali yeelid waaye, lilbadni caloosha la qaali yeelo. Wa qiyaamu leylin, qiyaamu leyl waaye. Watadarucu waaye, bisaxari, fii waqti saxari, aroorta waqtiga dhexdii la tadaruco waa. Wa mujaalasaatu saalixiina, saalixiinta oo loola fadhiista waay, saalixiinta alfudalaa ee la fadilay waa, mujaalasadu alfudala waa. Wuxuu yidhi qalbiga daawadiisa, qalbigaaga daawa haddaad u rabto, daawada qalbigaaga shan weeye buu yidhi. Fa hiya khamsada tilaawatun, akhrin waaye oo qur'aanka la aqriyo ayadoo macnahana la fiirfiirinaayo. Walkhalaa'u khaali ahaasho waaye, lilbadni calooshana ay khaali ahaato, calooshaanane inay khaali ahaato. Qofka markuu dhirgan yahay waxa weeyaan wax ma aqrin karo, ya wax ma aqrin karo. Waa nin caloosha taagtay inuu hurdo le uu rabaa ma oo ya. Markii adiga raatibkaaga iyo wirdigaaga markaad dhammaystid kadib ayaa wixii la cunaya la cunaa. Ee nin markaasu berigii kood caloosha tig siistay cibaada ma suubin karo, inuu jiiftuu doonayaa waa iska fiir. Matalan nin Ramadaanka gudihiisa bishadaan ku jirno doonaya salaad taraawiix inuu dugto oo kale, nin markuu afurayo hungur isku dhakuusay, cabitaan isku dhakuusay, salaad taraawiix ma dukan karo, ma dukan karo. Marka waxaa la sameeyaa markii markabka la dugto labada waxbaa afka lagu dhuftaa bis. Isla markii durbadiiba salaada taraawiixa laisku diyaariya. Salaadaada markaad soo dukato had imaato, feeraha markaas buuxso. Marka ee nin kuwgii calool buuxsaday kaale salaad taraawiix duka iyo kaale marka adiga raatib aqri iyo ma awoodi karo yaa sayidi, ma awoodi karo. Iska fiir. Awala markaad maqribkaaga dukato, xabad sambus, xabad bur afka ku dhugo iyo koobshaa bis, ha iska badan. Durbadii waad kacaysaa. Marka haddii musqul aa rabtid, soo xaaja gudo. Haddaad ruma u baahan tahay, caadayso, weyse qaado, isdiyaari salaada cishaaga duka, taraawiixdaada ku xiji. Ama taraawiix ma dukanayso ma oho. Dadaa dabacdu waxay tahay booskii taraawiix dukanayeen ay ka dukan lahaayeen aqrinay u fadhiisanayaan oo quraan aqrinay u fadhiisanayaan. Inta taraawiix lagu jiro asagana qiraa'adu jagta ka suraa. Markii taraawiix laga baxaayo Qur-aanka khidmada waaba bogiba asaga, ama baroo ka baruba marooya, Alkahfi oo kale uba marooyaba asaga. Ya kadib markaad waxaa ka dhamaysato, marka ood guriga imaato, gurigaaga markaas ka feero buuxis. Saas weeya. Calool dhergan cibaada ma doonayso. Qodobka labaad qiyaamuleyl waa. Qiyaamuleylka adiga sameeya. Qiyaamuleylka qalbiga daawo uu leeyahay, cidduu Ilaahay waafajiyo waaye subxaanahu wa tacaala. Iyo tallaruc waqtu saxarka, inuu qofka uu tallaruco. Maxaa loola jeedaa? Dee waxaa loola jeedaa waqtu saxarka 9 sac, 9 sac iyo bar, 10 sac, 10 sac iyo bar aa loola jeedaa waqtu saxarka. Macnaa 9 sac iyo bar ilaa 10 sac iyo bar laga soo gaara. 10 sac iyo bar waxay ka dambeeyay fajr thaaniga dhalana salaadii subax weeyaan. Sagaalkaaga sac salagaaga ku fadhi. Tallaruc maxaa loola jeeda? Iska tallarucsa macnaa subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa fadhisa adig. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa iska fadhisaa. Tallaruc lagu sheegay saasaa loola jeedaa macnaha. Haa, waxaad soo dukanaysa, waad dukatay bes, wardigaad taratay watay macnaha. Haa, saligaad fadhisaa, mixraabkaagaad fadhisaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Qalbiga daaway u tahay waa. Ya yaa awoodi karee? Ninkii Ilaahay u saqira awoodi kara waa. Anaka oo kale dunuubtayna badantahay, ma ka soo bixi karnaba. Ya ma ka soo bixi karno. Saas waa. Iyo dadka saalixiinta oo la fadilay in loola fadhiisto, aa loola fadhiistaa. Qalbiga daawo mu rabtaa? Dadka saalixiinta Ilaahay la fadhiiso, dadka saalixiinta Ilaahay adiga la fadhiiso. Ha, waa culimmadii, mashaa'iqiintii, owliyada Ilaahay. Had adiga u tagtid, xikmado, faa'iido, system, nidaam, yaa waa lagaa soo dhisa adig. Markaad soo baxaysid adigoo nadiif oo anwaartaada dhalaalaysaad soo baxaysaa waa. Ya markaad albaabkan ka soo gelaysay xaaladaad ku sugneed xaalad aan ahayn aad markaad baxaysid aad inta ka baxaysaa waa. Nuurkaagaa baxayaa waa. Ya system badan, nidaam badan ayaa lagaa dhisaya, waa lagu wacyigelinaya, qalbigaa la leelinaya, owraad ama wardi wax baa lagu siinayaa. Waa dad saalixiinta loola fadhiista weeya. Saasuu yidhi. Midda ugu horeysa maxaan ku tilmaannay? Waa tilaawadii waaye, mogta. Wadawaa'u qalbin khamsatun tilaawatun waayan dhahnay oo tilaawat alqur'aan waay. Qur-aanka la aqriyo weeye. Qur-aanka aqri, qur-aanka adiga aqri. Waqti waqtiyaalaha ka mid ah cayimo qur-aanka aqri. Hadba waxaad adiga dooratid waaya, aqri qur-aanka. Saasuu ku leeyahay waa. Jalaad aqri, laba jalaad, thulus, ruwac, barkabar, khidmo, si Ilaahay kugu saqay. Midda labaad, ikhlaa'ul badni, caloosha oo la khaali yeelo. Mar walba waxaa rabaa hunguriga cunitaankiisa inaad iska yareyso aaroon. Haa, kastoo mal sugaa mise lagu daraya. Caloosha waxa weeyaan in la khaali yeelo. Midda saddexaad qiyaamuleyli waay. Qiyaamuleylka qofka inuu dugto waa. Midda afraad atadarucu waqta asaxri. Midda shanaad mujaalatu saalixiin waa. Saasuu kugu kala xadeeyey waa. Iska fiiri macnahan si fiican ugu dhuxaaday. Wala qaari'un qaariya, midka aqrinaayo, wala xaafidun, midka xifdisan, yatakhallaqu kullun soo qadar, mid walba wuxuu ka dabeeca yeelanayaa bimaxaasini shiyami, dabeecadaha kuwooda akhlaaqda teeda wan wanaagsan buu ka dabeeca yeelanaya. Shiyamtaasoo Mukamilan xaal uu yahay waa shiyamto arradiyati ee laga raali noqday waa fiiran ku celiya. Wala qaari'un midka aqrinaayo iyo wala xaafidun midka xifdisan, yataqallaqu kullu mid walba wuxuu ka dabeecan yeelanayaa bimaxaasini shiyami, akhlaaqda teeda wan wanaagsan, dabeecadaha kuwoodii wan wanaagsan uu ka dabeeca yeelanaya. Shiyamtaasoo arradiyati xagga ka sifeey laga raali noqday waa mukmilan mid kamilaya xaal uu yahay lahaa lishay mid kamilaya waa. Wadaalika ka zahadati dunyaa, adduunyada niciddeeda la naco oo kale waa. Wataraku kada tarku mubaaxin alatoa wax la baniyo laga tago laahin weeyaan mid mamay biha bidunya ku mamay wa biahliha adduunya ahalkeedana ku mamay, mutaqallilan xaal uu yahay midkii yaraysanaya muriid. Wakada saqaa'u waljuudu, saqaynimadii iyo deeqsinimadii yaa la toa. Uma makaarima alakhlaaqi, dabeecadaha kuwooda wanaagsan. Uma dalaaqatun weji furfurnaan waa. Laa yakuunu qaari'a qaatilan mid sirow ma ahaana. Saasuu ku yiri. Wadaalika ka zahaadati dunyaa, adduunyada la nicideedoo kale waay. Kadaa sidoo kale watruk kadaa adiga ka tag, kadaa sidoo kale dheh. Watruk mubaaxan saas miyuu yiri? Watruk muxuu yiri? Mubaalaatin miya? Watruk adiga ka tag mubaalaatin u aawayeelida ka tag biha bidunyaa, adduunya loo aawa yeelo, wa biahliha adduunya ahalkeeda loo aawa yeelaa adiga ka tag buu ku leeyahay. Waa mutaqallila mid yaraysanaya xaal uu yahay. Kada sakhaa'u saqaynimo alata waljuudu alla midhe. Uma makaarimu lakhlaaqi waa. Uma dalaaqatun weji furfurid waa. Laa yakuunu qaari'a qaatilan mid sirow ma ahaanaayo. Saasuu yiri waa. Macnaha wuxuu ku yidhi ninka qaari oo aqrinayo qur-aanka aqrinayo iyo midka qur-aanka xifdisan labadooda waxay ka dabeeca yeelanayaan uu yidhi yaa dabeecadaha kuwooda laga raadi noqday asigoo weliba kamilayo, sida adduunyo laga zaahido oo la naco oo kale. Wuxuu sidoo kale waxaad ka tagtaa adduunyo iyo ahalkeeda in loo aawo yeelo, ihtimaam la siiyo, laga murgaba ka tag buu ku leeyahay adig adigoo yaraysanaya adduunyadii yaa mutaqallila minha min addunya, adduunya xaggeeda mid yaraysanaya xaalaada. Saasuu ku leeyahay. Waxaa la to'a saqaynimadii. Uma saqa uu yidhi asaqaa'u, hamdada waa ku jirtaa meesha shicirka daruuradiisiiuna u gooyey. Waa qofka qaariya inuu saqay ahaado, waljuudu deeqsi inuu ahaado. Uma makaarimu lakhlaaqi waay, makaarimul akhlaaqda inuu ku sifoobo. Uma dalaaqatun weji furfuran, ninka qaari ah inuu ahaado nin weji furfuran, dadka soo dhaweynayo, dhoola cadeen badan, ilka cadeen badan. Ma ahaanayo nin sirow oo wax sirayo oo weji wax qayaanayo ma ahaanayo. Macna saasuu ku leeyahay. Marka wuxuu yidhi saasuu ku yidhi Farqiga u dhexeeya saqaynimada iyo juudka, macnaa qaara waxay yidhaahdeen saqaha iyo juudka isku mid lee waay, qaarna waxay yidhaahdeen isku mid ma ahe, labay kala yihiin. Midka koowaad oo saqaha sifatun gariisiyatun waayuu yar, sifo uu misl loo nisbeeyey. Ninkan saqay waayo markii la leeyahay waa wax Ilaahay uu abuuray waa ee wax la kasbada ma aha. Marka falaa yatadaraqu ilayha riyaa, sifadaasi oo saqaha istutus ma ka imaan karaa la yidhi, ayada ma ka imaan karo, saasaa la yidhaahdaa. Waljuuduna yata'ataa bihi alinsaan, yaatii bihi alinsaanu mutadallican, deeqsinimada qofka bini aadamka wula imaanaa asigoo markaasina istotoosinayo, isqurqurxinaayo oo weliba damcayo, uu hanqaltaagayo ilaa ciwadin, wax beddel ah, macnaha u hanqaltaagayo, imaa min alkhalqi kaathanaa'i oo gayrihi aw min alxaqi kathawaab oo kale. Dadka xaggooda ciwad ka rabaa ama Ilaahay xaggiisa markaas thawaab macnaha, laakiin saqaha asaga riyo kama imaan karaa la yidhaahdaa weeya. Ka socoe. Wala xilmu dulqaadkiyo kala waaye, xagay ku xidhantayaa. Wala qaari'un walaa xaafidu yataqallaqu bimaxaasini shiyami almarliyati mukamila, wadalika ka zahaadati dunya, addunya lanaca oo kala waaye, walxilmu oo kala waay, saas waay. Uma sabru, sabar weeyaan. Tanazuhu camaa maladii kasantaagidiisii, yani kasantaagidiisii waa danaliita maaga min maksabin, shaqa xaggeeda xaal uu ka ahaaday ma mutajamilan xaal uu yahay mid isqurxinaayo. Wa mulaazamaatun laazimid waa lisakiinati xasilooni la laazimi, walwaraaci xalaal meerasho, wa khushuucihi qaari'a khushuuciisa uu laazimo, wa tawaaducina uu laazimo, mutakamilan xaal uu yahay mid kamilaayo bihadi alashiyaa'i weeyaan. Wa liqasi shaaribihi qaari'a shaaribkiisa gaabintiisa uu laazimo, wa tasriixi lixa gerka shanleyntiisa uu laazimo, wa isaalatin zuulin uu laazimo, dufran ciddi la zuuliyo, wa ibdhan kilkil la zuuliyo. Fafcala adiga sidaas fal oo fal buu ku leeyahay. Sheekha waa ku kala ratay waa howsha adiga. Wuxuu yidhi walxilmu oo kala waa wakada, macnaa waxay ku cadfantahan dhiiri waay kasahaadat addunya kada tarku mubaalaati biha wa ahliha wa biahliha mutaqallilan. Wakadaa sidoo kale asaqaa'u alla mida, walxilmu dulqaada la mida, uma sabra sabira la mida, uma tanazuhun ka fogaasho waa camaa maladii laga fogaada dana liita waa damaaga min maksabin shaqa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, mutajamilan mid isqurqurxinayaana xaal uu yahay qaari'a. Wa mulaazamaatun laazimid yaala waa lisakiinati xasilooni la laazimo, walwaraci xalaal miirasha la laazimo, wa khushuucihi qaari'a khushuuciisii uu laazimo, waa kala sharxi doonaa. Wa tawaaducina uu laazimo, mutakamilan mid kamilaya xaaluu bihadi alashyaai kamilaayo, waliqasi shaaribihi qaari'a shaarbihiisa zuulintiisana uu laazimo, wa tasriixi lixa gerka shanleyntiisa uu laazimo, wa isaalatin zuulin uu laazimo, dufran ciddi la zuuliyo, wa ibdhan kilkil la zuuliyo. Fafcala adiga fal oo fal, saas samee ku leeyahay adiga. Macnaha wuxuu ku leeyahay ninka qaariya, ninka xaafidka ah, Qur-aanka qaari ah, Inuu dulqaad lahaado waa inuu haddana nin sabraya ahaado waay. Waa lagu dhiwaya, waa lagu aflagaadaynaya, ya inaad dulqaadatid weeya. Ya waxaa la arkaa nin markaasi adiga aad wanaag u samaysay inuu markaasina wax xun xaggiisa kaaga soo fulo, macnaa ad ma ka filayninba oo kale, inaad iskaga dulqaadatid macnaa. Samir waa inaad sabar uu lahaado, ka fogaansho in laga fogaado waxa liito oo shaqo ah, shaqooyinka liidliito ninka qaari inuu ka fogaado, asigoo weliba isqurxinaayo. Nin mar isqurxinaayo labiskiisa uu dhimisir inuu ahaadaa la doonayaa. Wakada alxilmu huma asabru waaye, huma tanazuhun waa ka fogaansho haglay ku cadfan tahay camadana min maksabin mutajamilan wa mulaazamatun waaye, wa mulaazamatun a ka mid ah laazimid saqaa-unta lay ku cadfantaha, meesha hore lay ku cadfantaha, oo xasilooni la laazimo iyo xalaal meerasho. Ninka qaari ah iyo ninka xaafid qur-aanka ah nin xasiloon inuu ahaado, aan fufududeen, meelaha aan ku qoqoslaynin, meelaha aan rogrogsanaynin inuu ahaada la doonayaa. Haddana nin xalaal miiranaayo, wuxuu cunaayo wax sugan inay ahaadaan, oo hungurmiya ahaa iisoo baneeye, habees miyaaha jaabka iiso inuusan dhihin, macna intay ka imaatay hungurigan, xalaal miya, xaaraam miya, ihi yaa keena, intuu kaso inuu ka warqabaa. Hadda nin saas uu dadaalayo hadda xilligan jawaab iska yarba mog ya anigu waa iska dhifana maanta wixii noola keena mogta ya waxaan meel xalaal baa laga keenay, meel xaaraam ay war ugu hayno ma ku soo gaarin. Maasha Allah, maasha Allah, waaba ii soo boodayba aniga maanta meeshay naga taagan ya Ilaahay ana waafajiya xalaal meerashada way. Thumma khushuucuhu marka maya wa khushuucuhu, wa khushuucuhu a ka mid ah. Wa khushuucuhu markaan dhahno waxay ku cadfan tahay saqahay ku cadfan tahay, ilan kuwan xilmi iyo sawarkii, tanazuhi, mulaazamadii waxaan ku cadhafnay wakada saqaaw ay ku cadfan tahay. Marka wa khushuucuhu a ka mid ah markaan dhahno saqihii lay ku cadfan tahay. Waxaa kale ku bannaan in la kasriyo wa khushuucihi, khushuuciisa uu laazimo, markaas cadfan lisakiinati, sakiinaday ku cadfanta xilligaas. Wa khushuucihi saas waa. Wa mulaazamaatun laazimida ka mid lisakiinati uu laazimo, waa la waraaci hoos ka marya saas markaas ya shaqalka madinka saas weeyaan. Waa la waraaci uu laazimo xalaal miirasho, sakiina ku cadhaf. Wa khushuucihi uu laazimo, sakiinada ku cadfantaha saas waa. Wa tawaaducin uu laazimo, sakiinada ku cadhaf. Kuwa dambe waraca iyo khushuuci tawaaduca sakiinadan ku cadfayna, wixii ka dambeeyeen saqaya ku cadfan tahay waa ama gedigood xag waa la saari karaa. Wa mulaazamaatuna ka mid sakiinati la laazimo, walwaracu a ka mid ah xaggay ku cadfanta markaas saqaha. Wa khushuucuhu, khushuuciisiyaa ka mid ah, saqahay ku cadfanta xilligaas. Wa tawaaducun a ka mid ah. Marka waad kala bebedelanaysaa mogta, waxaan ad naxo waa taqaanaa mogta ya naxadu waa taqaanaa oo adig marka yani cibaarooyinka adiga kala rogrogo, laakiin naqliga sheekh markii la fiiriyo waxaa waa walxilmu a ka mid ah, uma sabru a ka mid ah, uma tanazuhun a ka mid ah, wa mulaazamaatun a ka mid ah xagga uga har lisakiinati walwaraci la laazimo. Okay, wa khushuucihi naqliga sheekha saas waa. Wa khushuucihi uu laazima ka mid ah, wa tawaaducin uu laazima ka mid ah. Labada marba sax waa. Sakiinada in lagu cadfo iyo saqaha lagu cadfo labadaba isku mid le, kuwa dambe saddexda dambe waa. Mutakamilan mid kamilaya xaal uu yahay qaari ah, Bihadihi alashyaai kamilaayo. Waliqasi shaaribi, sakiinada ku xadsan mujida. Waliqasi shaaribihi, qaari ah shaarbaha inuu gaabsado aa ka mid ah. Shaarbaha kuwaan inuu iska gaagaawiyo oo fax ay soo ahani, macnaa qaabdaro waay mugta waxaas. Sida barofesorka uu ka dhiganayaa. Iga barofesor ku sheeganaya shaarbahu deestaa mogta. Aniga shi barofesor shaarbaha waa kana shaarba wuxuu leeyahay oo Abu Yahu la yidhaah. Saas waa la rabaa, shaarbaha inuu gaabsadaa la rabaa. Ya iska fiir, shaarbihiisa inuu gaabsado aa ka mid ah weeye. Shaarbaha iska gaabe. Wa tasriixi lixa hoos ka marya. Waliqasi shaaribihi wa tasriixi liha walitasriixi lixa xagay ku cadsanta. Gerka in la shanleeyo, gerkiisana inuu shanleysto ninka qaari ah. Wa isaalatun a ka mid ah, xaggay saaran tahay marka. Wa isaalatuna ka mid ah zuulin. Ha, ama waxa waaye wa isaalatin zuulin uu laazimo dufran lazuu isku midkoodaan soo ogaan oo kale leeyahay icraabaadkii waad. Wa isaalatuna ka mid ah markaad adiga wakada saqa xag markaad ku cadhaftid waa. Wa mulaazimatun lisakiin markaad ku cadhaftidne. Wa isaalatin zuulin uu laazimo dufran ciddi la zuuliyo. Wa ibdhan kilkil la zuuliyo, kilkisha waa la tifahmo. Tafcalaa adiga saas sameey oo sameey waa saasuu ku leeyahay. Hawsha caadi waa iska fiir ya awqaadi ku ratibayaa sheekha raximah Allahu tacaala yaa khayr Ilaah ugu awaalayo. Fiire, waa si warkii wiil socdaaya uguya. Wa isaalati riixi, haa, riixda zuulinteeda uu laazimo. Wa isaalati markaad hoos ka martid waa ama wa isaalatu riixi yaa ka mid ah. Hor u sii wad. Riixda la zuuliyo, riixdoo alkariihati la nacaayo. Walwasaqi wasaq la zuuliyo aa ka mid ah. Ninka qaari inuu soo shiishiiro mala rabo, ya mala rabo. Nin carfayo kala kacsan inuu ahaada la rabaa siwaade ya. Wa malaabisa, malaabis la zuuliyo ah ka mid ah, malaabistaasoo makruuhatin la nacaayo. Fatakamala adiga kaamilow oo kaamilow. Wakadaa waxaa la mid ah ijtinaaban ka fogaasho lilmadaaxiki qosolyaalna laga fogaado. Laaziman adiga laazim oo laazim waa. Wakadaa sida wakadaaka kaas oo kale ikhaaran badin adiga laazim misaaxan. Wakadaa sidoo kale igsaaran badin misaaxan kaftan la badiyo. Ziilan soc oo soc oo soc weeye. Waliyaxdaran qaari ah ha iska ilaaliyo cujban isla yaabka, riyahan ha iska ilaaliyo, walxasada xaasin ha iska ilaaliyo, walixtiqaara xaqirid ligayrihi qaari ah geerkiisa inuu xaqira iska ilaaliyo. Ixtiqaaran ixtiqaarkoo naashi'an bilictilaayi isarmarin xaggiisa ka dhashay waa. Wastacam ku dul socoye qoorta intaan qaybtaan ka baxno. Wa isaalatu riixi riix la zuuliyaa ka midna riixdoo alkariihati la nacayo. Walwasaqi wasaq la zuuliya aa ka mid ah. Wa malaabis la zuuliya malaabisto makruuhatin la nacayo. Fatakamala kaamilow oo kaamilow adiga saasuu ku leeyahay waa. Wakadaa sidoo kale ijtinaaban fogaasho aa la mid lilmadaaxiki qosolyaalne laga fogaado. Laaziman adiga laazim oo laazim. Wakadaaka sidoo kale ikhaaran badin kaf badin adiga laazim misaaxan kaftanka la badiyo. Zayilan waay, zayilan soc oo soc adiga weeye.
Waliyaxdar qaari'a ha iska ilaaliyo cujban isla yaabka riyaa'an iyo walxasad ha iska ilaaliyo. Walixtiqaara ligayrihi qaari'a geyrkiisa inuu xaqiro ha iska ilaaliyo. Ixtiqaarko ixtiqaaran ixtiqaarkoo naashi'an bilictilaa'i ka dhashay waa isara marin weeyaan. Wuxuu ku leeyahay ninka qaari'a riixda inuu iska zuuliyo aa ka mid ah, oo weliba la kahoonayo iyo wasaqda iyo malaabista la kahoonaayo. Adiga ad kaamiloodid waa isnadiifu, iyadoo la ogolya mar walba qofka inuu isnadiifiyo. Ninka qaari ah mathal ma laha, saas weeyaan. Ninka qaari ah mathal ma laha. Wakadaa sidoo kale ijtinaaban ka fogaasho laazim lilmadaaxiki qosliyaal la laazimo. Maya, xagga saar. Walaaziman adiga laazim oo laazim waa. Kadaa sidoo kale ijtinaaban ka fogaasho laazim lilmadaaxiki qosolyaal laga fogaado, saas waaya. Waawda qaad, laaziman saar. Walaaziman adiga laazim oo laazim. Kadaa sidoo kale ijtinaaban ka fogaasho laazim lilmadaaxiki qosolyaal laga fogaado, saas weeya. Wa ikthaaran badin ka fogaashadayda laazim kadaaka sidoo kale misaaxan kaftan la badiyo ka fogow zayilan soco socadiga. Nin kaftan badan inuu ahaado ma ahan waa. Saas waa. Ninka la yidhaahda Ibnulmanaadir culimada axaadiistiisa way daciifiyaan, wamaca daalika culimmaduna ka mid yahay asaga. Axaadiistiisa waa la daciifiyaa. Maxaa lagu daciifiyaa? Culamaau aljarxi watacdiil. Nin kaftankiisa aad uu u badan yahay ayuu ahaa yaa la yidhi Ibnulmanaadir. Waxyaalaha uu suubin jiray waxaa ka mid ah, wuxuu tegi jiray, wuxuu soo aroorin jiray bahalka la yidhaha dibqalooc. Ma aragta? Dibqalooca ayuu soo aroorin jiray. Dibqalooc uu soo aroorinaa, wuxuu ku shubaa koombuu ku soo shubaa, masaajidkuu keenayaa xaramka. Salaada jamaacada markay imaato, markaasaa dibqalooci salaaddii lagar aamin markay yidhaahdaan, dibqalooc waa daynaa. Marka masaajidku kufasaxa aasa marka kanuu qaniina, kanuu qaniina. Ninka intay salaada uu ku jiro waa is celinaya. Salaada markuu qofka ka baxo, nin walba waa dhacaya, oohinuu la dhacaya. Maxaa ku dhac? Dibqaloocayo qaniinto. Asaga xaggooda waa iska qosla, dhag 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 dhag, waa iska qosla jiryaa la yidhi. Ya intaasuu ka damacsan yahay bis asaga. Haa, qosolkaasuu ka damacsan yahay. Axaadiis marka way daciifiyaan culimmada. Waxyaala kale uu samayn jira waxaa ka mid ahaa baashan la yidhahda khadda ayuu koomba kasoo buuxin jiray la yidhi. Xaramkuu imaan jiray, khulataanka masaajidkiisa, khulataanka biyaha uu ku shubi jiray la yidhi. Ila habeenkii basaad subax mugdi waaye, biyaha dhan madow ka dhigi jir. Subaxdii markii qof walba uu weyse qaato, salaaddii uu galaa mugta waa dukana. Khulataanku imaan, qof waa weyse qaadana. Salaadda markuu tago, markuu galo salaadda, markuu dugto oo fajarka u waaga u caddaado, markii la sii fiiriyo nin walba wejigiisa madow waa, nin walba wejigiisa madow waa. Waraad wejigaa madow waay be, war adiga kaaga madow waa, adiga kaaga usxagoota. Marka waa qosla, dhaq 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 dhaq, waa ku qosla. Intaasuu ka dabacsan yahay bes. Ya marka axaadiistiis marka way daciif. Waa nin muxadisa, ya nin muxadis ah waa. Suyuudi iyo axaadiistiisa iyo Nasaa'i iyo geerkiisaba axaadiistiisa marka way daciifiyaan. Ibnulmanaadir waa nin kaftan badan, axaadiistiisa maluu kalsoona qabaan karo, saasay dhahaan, saasay yidhaahdaan waa. Marka waasha wal caadi waa. Marka kaftanka adiga yaree waa. Haa, kaftanka adiga yaree. Waxaan iska soo waa kaftamaa, wuxuu qarbada maxaa u samey, waa iska kaftamaa. Maya, sax ma iska fiira. Ninka qaari ah ha ka fogaado isla yaabka iyo riyaha iyo xaasidnimada iyo weerkiisa inuu xaqiro. Haa, qur-aankii uu akrinaya, uu tajwiidaynaya, uu qurxinaya, wuxuu leeyahabo wax adag kaa fiican maba jirabo, maasha Allah, maasha Allah. Ya taas sax maa. Qof le kaa fiican adiya, qof le kaa fiican, qof fiican oo qof le kaasii fiican waa adig.
Ya qofkii qurxoonaad aragta, qof baa kasii qurxoowa. Ya iska fiiri. Marka inuu wax weyn isku arkaa la diidaya iyo status qiraada waa shushutayna. Hadda dhaceysa oo kaleba ya adiga macnaha qiraa'ada todobada yaqaana uu leeyahay, codku qurqurxinaya, status waa anigu yidhahdo macninkan wallahi ya shacliya waa ninkaas, nin qaali waa ninkaas, nin laga yaabo waa ninkaas. Ya war toddobada qiraa'a u yaqaana anigu dhaha daraaddeed status ha ka fogaado, iska fiire. Had waa bucamberi waa naqanaa iyo xaasidnimada. Asiga qur-aankii u yaqaanaa, qof kale asiga lugtu saaraya jooman oo qur-aanka aad u yaqaana. Ya kana ma ka baxsan waay shaydaankan, kan maxasuu dhiman waaye, kan waa xasdaa macnaa asigoo kale waay mogta. Waxaa la leeyahay hebel khayri waaye, waxaa soo labeyn kara hebel oo kale macnaha. Ya hebel khayri waa, ya hebel khayri waxaa soo labeyn karo. Ya hebel haddii la yidhahdo oo kale waa dhibsanaa marka. Ya kan ma anoo kale noqon karaa xaasidka muxuu dhiman waayo kan aqoonta ka baaba'da, qalbiga ka madoobaada, xaasidnimo. Warniyo ka joog xaasidnimada, wax fiican ma hadde. Kusal nabiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ya iska dhab xaasidnimada. Saasuu yiri waa iyo xaqiridda yeerkiisa inuu xaqiro. Ya muxuu yaqaanaa kaas kii istoolabeynaya bay mugta, muxuu yaqaanaa kaas? Anaa ka fiican xabadda ugu yimaada kaas asi. Saas weeya. Waxyaalaha isoo gaaraya haddii dhab yihiin, ilaahana ku cilmi badane, inaan sheegana ma aanan doonaynin. Wadaad oo wadaadada ka mid ah ayaa maalin ii yimaadeen, xagga shiikh ay ka yimaadeen, Sheekh Mukhtaar Janaale ay ka yimaadeen. Markaasay ii imaadeen, way isoo booqanayeen, way ii salaameen. Markaasa waan wada munaaqashoonayne, waan sheekaysanayne. Markaasaa shiikha markeenan adoo ku weydiiyey ugu dheheen. Marka ee shiikha ma fiicna, waa fiican yahay, alxamdulilah, nabadiis waa igu dheheen. Shiikha kugu salaamay maalin dhaweedaan soo booqanayn, soo salaamayna, ogaante iswaahi aan ku idhi. Markaasa shiikha aad uu kuu ammaanayay, aniga igu dhahayan mugta, aad uu kuu ammaanayay sheekh. Maxaa jiro aan ammaan wax kama ogi, amaan ma gaarine, kuley dad la ammaanaa badan ani kulley waa waxaan ogahay ma jirte. Maya, maya, sheekh wuxuu ku dhahay qof aniga isoo labeyn karo Sheekh Muuse Qoryooley waayuu ku dhahay waa oo warkaas ma ogtiin, iska waa waxa war idinka ikhtiraacteen waaya. May, may, xaqan sheekh haasuuna soo yiri waa hebel iyo hebel aan isla jirniyo markhaati ka ah. Ya sheekh saasuu ku dhahay waa. Markaasa waxaan idhi shiikha mala wanaagiisa waayaan idhi, taas Ilaahay ha u naxariise. Ya mala wanaagga ana uu ii hayo weeyaanan dhahay. Ee aniga shiikhoo kale inan gaar iska dhaafe, meel asiga maalin uu maray ee habeen meel u maalin ma markaya. Waa shiikhayga, waan jeclahay, balse laakiin niyad wanaagiisii waa Ilaahay ii kasaan iro darajadaasi inaan gaaro. Ya wallahi sheekh waa kaa sheekeynaya. Marka Sheekh Muuse nin maasha Allah oo ahlu cilmi iyo aqoon leh waaye, alxamdulilah. Culum naadir, kutuba naadir buu akhriyaa. Waxa weeyaan qof aniga maalan markii Sheekh Mukhtaar ahaan la fiiriyo, qofkan isdhihi karo waa kugu labeyn karaa oo kale, Sheekh Muuse Qoryooley waayo soo dhahay waaye. Xalqadan igu imaada intay igu sheegeen weliba, ya intay igu sheegeen isla xalqada dhaan fadhin. Marka sheekha mala walaagiisa waa Ilaahay ii kaso, yani meesha ma gaarsiisaniye. Ya mala wanaagga ana uu ii hayo waaye, khayr ha siiya. Anagana kolley asagoo kale ayaa naga dhig. Ya Ilaahay asagoo kale naga dhig, saasaan leenahay. Waa maanta ana maanta qof cilmi loo nisbeeyo miimo, qof cilmi loo nisbeeyo maanta ina aqoon buuran leh mi kitaabadan yar yarka oo aan iska laqmayna anaga waxaan ognahay anaga maanta Ilaah ku cilmi badan. Balse laakiin waxaan leenahay shiikha soo noo maleeyey iyo si ka fiicanba Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahay iga dhigan leeyahay. Ya Ilaahay iga dhigo. Tawakaltu cala Allah wa ufawidu amrii ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Marka sheikha mal wanaagiisii waa ya.
Sheekha darajadaasoo iga fiirinaya haddii qisada liiga sheekaya, haddii ansaxdo waa ana ku cilmi ma lihi, si ayaga ii sheegeen waa wadaadada, yani xaaladaas meesha ma aanan joogin ya. Marka Ilaahay anoo kas, intaasaan ku gaabsanayna siduu sheekha naga malaysana, sheekhaasi ka fiicanba Ilaahay anoo kas. Wastacmil, adiga isticmaal, waqti aan ugu socdo, alma'thuura, midka la soo guuriyey isticmaal, min dikrin, dikri xaggiisa xaal uu ka ahaaday ma'thuurka, ducaa'an, duco xaal uu ahaaday ma'thuurka, wakadaa tasbiixun, tasbiixda isticmaal, wa tahliilun isticmaal, tahliilku jalaa daahiray waa. Wa yuraaqibu qaari'a almawlaa, mawlaha ayuu muraaqabaynayaa, bisirin, fi siri uu ku muraaqabaynayaa, walcalani, wa filcalani waa sida muuqato uu ku muraaqabaynayaa. Waca haa xagga saara, wacawila, adiga cusko oo cusko, calallaahi, Ilaahay dushiisa, bikulli amrin, amarka kulligiisa uu cusko ku leeyahay waaye sheekha waa. Saasuu yidhi waa. Saasuu yidhi. Wastacmil, adiga isticmaal, addikra, midka la soo guuriyey, min dikrin xaal uu ka ahaaday maaga, ducaa'i, min ducaa'ina xaal uu ka ahaaday ma'thuurka dheh, wakadaa tasbiixun aa la mid dheh, wa tahliilun aa la mid dheh, tahliilku jala daahire. Wa yuraaqibu qaari almawlaa, mawlihiyuu muraaqabaynaya, bisirin, fi siri, walcalani, wa fi lcalani uu ku muraaqabaynaya, sir iyo muuqashaba. Wacawilaa, cusko adiga oo cuska, calallaahi, Ilaahay korkiisa, bikulli amrin uu cusko weeyaan. Wuxuu ku leeyahay adiga waxaad isticmaashaa dikriga rasuulka laga soo guuriyey, ducooyinka rasuulka laga soo guuriyey adiga isticmaal, sida tasbiixdii iyo tahliilkii. Ninka qaari'a waxa weeyaan wuxuuna u qasdaa, wa yuraaqibu qaari'a, wuxuu u qasdaa dheh almawla, mawlihiisiyuu u qasdaa, bisirin, sirta, iyo walcalani, sida muuqata. Ilaahay cusko, amar walba Ilaahay cusko ku leeyahay waa. Wadaa madkuurkan bacdu aadaabin, aadaab qaarkeedii waa, aadaabtoo liqaari'in, qaari'a lahaantiisa u sugnaad. Wadluban, adiga dalab oo dalab, baaqi, wixii soo haray, min atibyaani, kitaabka Atibyaan la yidhaahdo, fii aadaabi xamalati alqur'aan waay, adiga ka dalab. Wanxu, adiga miirow, mukmalan, mukammalan, mid kamilaya xaal aad tahay waa. Iska fiire, aday kuu taalla ayaa tibyaanka markaad maqashay waa baraarugteen miya? Iska fiire ya. Wadaa madkuurkan bacdu aadaabin waa, bacdu aadaabkoo liqaari'in u sugnaa. Wadlub, adiga dalab, baaqii, wixii haray, min atibyaani ka dalab. Wanxu, miirow, mukamalan xaal aad tahay mid kamilaya waa. Wuxuu ku yidhi madkuurka aan soo sheegnay aadaabta qaari'a uu leeyahay gobol ka mid ah weeyaan. Wixii haray kitaabka la yidhaahdo Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan adiga kalaadi ku leeyahay. Ma taqaan kitaabka? Ya, kitaabka afarta saacad akhrisatiin waa. Ya, kitaabka hadda afarta saacad akhrina waa. Saas uu leeyahay. Waqti 8 sana laga joogo ka horna waan akhrinay waa, waan akhrinay waa. Adigoo kamilaayo saas waay. Wanxu, adiga u qasad dhaya. Ha, wanxu, u qasad, mukamalan xaalad mid kamilaya waa. Hadda tibyaanka waa kitaabkii afraad oo kale uu noo diraya waa sheekhayaa, saas uu la socda. Gadaalaan ka khulaasayn doonaa. Marka tanbiihun buu yidhi, fiiri. Tanbiihun. Tilaawatu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, qur'aanka alcadiimi oo weyn, min afdali alcibaadaat, si fiican u fiiri, cibaadaadka kan ugu fadliga badan uu ka mid yahay. Wa acdami alqurbaat, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado waxyaalaha ugu weyn buu ka mid yahay. Wa ajali daacati, daacaadka kuwooda ugu waaweyn buu ka mid yahay. Wa fiihaa, waxaa ku sugan, ajrun, ajarkoo cadiimun oo weyn.
Qiraa'ada wa thawaabunaa kusun thawaabkoo kariimun. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina dulki yatluuna ladiinka kitaaballaahi aqrinayaan, wa aqaamuu ladiinka asalaata oogaaya, wa anfaquu ladiinka bixinaaya, mimaa ma ladiigi rasaqnaa annaga hum ayaga iyaahu magan ku arsuqnay, siran ku bixinayaan wa calaaniyatan ku bixinayaan, yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan tijaaradoo lan tabuura aanan halaagsamin. Liyuwafiyahum ladiinkaasi liyuwafiy Ilaahay hum ladiinkaas ujuuram si uu markaasinin uu ugu oofiyo, wayziida ilahum ladiinka min fadli Ilaahay fadliisa ugu ziyaadiyo. Innahu Ilaahay gafuurun weeye, alla dembi dhaafid badan, shakuurun weeye, alla shukrin badan. Wa qaala Rasuulullaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: afdalu cibaadati ummatii, ummaddayda cibaadadeeda tan ugu fadliga badan, tilaawatu lqur'aani waay uu yidhi nabi alay slam. Qur-aanka la aqriyaa ugu fadliga badan weeye. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qofkii qara'a manka xarfan aqri xarafka min kitaabillaahi ka ahaaday, kutiba lahu manka xasanatun ayaa loo qoraya, wal xasanatan kutibad lahu xasana, wal xasanatun bicashri amhaalihaa weeye, 10 laabkeed. Laa aquulu aniga odhan maayo alif laamiim xarfun waaxidun waaye, ma dhahay, bal alifun alifta xarfun weeye, walaamun laamta xarfun weeye, wa miimun miimtana xarfun weeye. Alif laamiim markaad tidhaahdo 30 ajar aad haysataa, dhuuqso. Ninkii jus iyo maqar iyo jalaad iyo aqriyan maba soo dhawaba, hoosha waa jabaan jabaan thawaab waa ya iska fiir iyo wuxuu Ilaahay og yahay waa. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: yaquulu Llahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahayaa: man qofkii shagalahu manka dikri u mashquuliyo wa tilaawata kitaabii u mashquuliyo can mas'alati aniga la isu'aaladayda ay ka mashquulisaa, acdaytuhu mankaas waxaan siinayaa afdala maa maladii wax ugu fadliga badan ucdiya aniga asaa'ileen aan siinaayo. Wa fadlulkalaamillaahi, Ilaahay kalaamkiisa fadligiisa, calaa saa'iril kalaam uu ka fadli badan yahay, ka fadlillahi Ilaahay fadligiisoo kala weeya, calaa khalqi Ilahay khalqigaas uu ka fadli badan yahay waa. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iqra'u idinka alqur'aana aqriya, fa innahu qur'aanka yaatii qur'aanka waa imaanaya yowma alqiyaamati qiyaama maalinkeeda, shafiican xaal asigoo liasxaabi qur'aanka asxaabtiisa u shafiicaayo, saasuu yidhi. Wa qaala Caliyun karama Allah wajhu wuxuu yidhi: man qofkii qara'a manka alqur'aana aqriyo wa huwa manka qaa'imun fi salaati, salaadda uu taagan yahay, kaana lahu manka bikulli xarfin 100 xasanatina u ahaanayso. Waman qofkii qara'a manka qur'aanka aqriyo walxaal huwa mankana qaacidun uu yimid fadhiyo, fi salaati fadhiyo, kaana lahu manka bikulli xarfin 50 xasanatan, 50 xasana u ahaanayso. Waman qofkii qara'a manka oo qur'aanka aqriyo khaarija salaad, salaada banaankeeda ku aqriyo, walxaal huwa mankan calaa dahaartin uu ku sugan yahay, kaana lahu manka bikulli xarfin 25 xasanatan, 27 xasana oo sugnaanayso. Waman qofkii qara'a manka qur'aanka aqriyo walxaal huwa mankane calaa gayri dahaaratin uu ku sugan yahay, midan weyse lahayn baa loola jeedaa, kaana lahu manka bikulli xarfin 10 xasanaatin aa sugnaatay. Saasuu yidhi. Marka qur'aanka la aqriyo wax weyn, dhuruqooyinka Ilaahay looga dhowaado wax koob maayo. Meeshan cajaacibaa taala. Warkan waa badan yahay, waqtigan waa naga dhammaaday. Ladiifatun buu yidhi, darsi wixii aan ku tilmaami doona waa qiso cajiib oo macaan badan waa. Thumma duxaa salli walaa tadac alfikra, wabillahi tawfiiq.